Kusoo dhawaada falaqeynta tartanka Champions League oo finaalaha tartankani iswajihi doonaan kooxaha Inter Milan iyo kooxda PSG ayaa markaana iswajihi doono. Mucaarad badan waa sida ay rabeen in finaalka ay labadani kooxood wada yimaadaan, halka taageerayaal badan ee Arsenal ay ka mid tahana iyo Barcelona ay ka mid yihiin aysan rabin in finaalkani ay isku wajahaan kooxaha Inter Milan iyo PSG oo wada ciyaari doono finaalka Champions League. Balse ha noqotee, labadooda dadaal badan 90 minute ay usoo dagaalameen, waxay soo gaareen finaalkani. Waxay markaana isku wajihi doonaan garoonka Allianz Arena ee ku ciyaarta kooxda Bayern Munich ee gudaha dalkaasi Germany. Waxay markaana labadani kooxood isku wajahayaan markoodii ugu horeeyay taariikhda finaalka tartanka Champions League. Waa markii labaad muddo 5 sano kadib ay soo gaarayaan labadani kooxood finaalaha tartankani. Markii ugu dambeysay ay soo wada gaareen labadani kooxood, waxay ka wada siman yihiin in laga qaaday tartankani. City a koox ka qaaday Inter Milan, halka Bayern Munich ay ka qaaday kooxda PSG. Si guud, Norman, Asad iyo Khalid ayaa markaana falaqeynta nagu casuuman finaalka Champions League. Soo dhawaada saaxiib yaal, intaa gudagelin falaqeynta finaalka.
Waa dhownaa saaxib, aad waa mahadsan tahay.
Aad baa umahadsan, dhoni.
Waa dhownaa, waa dhownaa Cabdiqani, waa mahadsantahay.
Falaqeynta Champions League ayaa markaana gudageli doonaa iyo laba ciwaan kale ayaa markaana waxyar dood yar ku sameyn doonaa iyo sida u arkaan aragtida saaxiibadeeda Khalid iyo Asad Jani iyo Norman oo markaana falaqeynta toddobaadkan nooga casuuman. Si guud, labadani kooxood shan kulan ay iska hor imaadeen, saddex kulan PSG aa badisay, hal jeer bareejaa la galay, hal kulanna Inter Milan aa badisay. Markii ugu dambeysay ee labadan kooxood isku wajahaanne tartanka Champions League, waxaa badiyeen kooxda Inter Milan, 2 gool iyo gool ayay markaana ku badiyeen. Waa markoodii ugu horeeyey taariikhda ay isku wajahayaan finaalka Champions League kooxda Inter Milan iyo kooxda PSG. 5 sano gudahoodana waa markoodii labaad ay soo gaarayaan finaalkani. Kooxna baahi u qabtaa oo markoodii ugu horeeyey ayay baadigoobayaan waa PSG inay ku guuleystaan 2010-kii. Kadibna kooxda Inter Milan iyo macalin Simone Inzaghi waxay doonayaan inay ku guuleystaan Champions Leaguegoodii ugu horeeyey muddo dheer kadib. Markaasi waxa uu dheelayaa ciyaartooy badan oo ka mid yahay Samuel Eto'o iyo Javier Zanetti iyo markaana ciyaartooy kale oo aad u fara badan ayaa u ciyaarayay kooxda Inter Milan. Balse hadda way ka duwan tahay. Barcelona ay soo reebeen oo ahayd kooxdii loogu saadaalinaya inay ku guuleysan karto Champions League, Treble Cup ay qaadi karaan. Si lamid ah kooxda PSG na waxay soo reebtay kooxda Arsenal oo si cajiib iyo xaraka leh kusoo reebtay kooxda Real Madrid, balse ugu dambeyn rajadeeda seasonka soo afjartay iyadoo koob la'aana. Markii loo fiiriyo labadani kooxood, baahi badan u qabaan, laakiin baahi badan waxaan qabta kooxda PSG. Khaalid, ku hormaro. Si guud, finaalkani finaal noocee ayuu noqon karaa ayay ahaan kula tahay? Markii aad u fiirisid, xamaasad noocee ayuu yeelan karaa? Maxaana lagu tilmaami karaa finaalkan?
Cabdiqani, aad baa umahadsantahay mar labaad, asxaabtana aad baan u salaamayaa. Horta wuxuu noqonayaa mid ka mid a finaalada ugu quruxda badan la kubadda cagta markaad soo eegto in laba kooxood oo shaqaystay, awood keenay, halkan keenay, kooxo reebay ay halkan iskugu yimaadeen. Taasi beddelkeeda haddii la eego, wuxuu noqonayaa finaal aan cidna dhibayn. Marka guriga qofku ku noqonayo, marka ciyaartu dhamaato, wuxuu noqonayaa finaal aan cid dhibayn, taasoo keenaysa in labada kooxoodba aanay taageerayaal lahayn. Laakiin si kale haddii loo qiimeeyo, waxay ahayd wax la doonayay in la kala qaado, sababtoo ah muhiimadda ugu weyn waxay ahayd in lagu kala guulaysto Champions League sanadkii ugu dambeeyay. Marka labadan kooxood dhinac looma saadaalinay. Sida aad sheegayso, sababta ugu weyn waxay ahayd inaan xilligan la meel ay Barcelona, Arsenal oo tareenka tartanka ka saartay kooxda Real Madrid ay meesha timaado. Haddana wuxuu noqonayaa un final qurux badan. Macalin Luis Enrique isagoo kamid ah macallimiinta ugu fiican kubadda cagta haddaanu haynba kuwan ugu fiican lagu tiriyo, kadib iyo Simone Inzaghi aan ognahay nin 3 sano koox dhowr iyo soddonka ciyaartoyda waaweyni ka gudbeen, markaan ujeedo koox weyn ka gudbeen ay uu keenay. Marka dagaal aan waxba la isula hari karin buu noqonayaa, dagaal aan laakiin cidna dhibayn ayuu noqonayaa ayaan qabaa anigu.
Asjani, labadan kooxood adi horta ma u qalmiina ayaa is leedahay inay finaalka soo gaaraan? Finaalkani qaab noocee ama finaal xamaasad noocee ayuu yeelan karaa ay adi ahaan kula tahay?
Cabdiqani, horta aad waa mahadsan tahay adiga, Khaalid iyo weliba Noma. Sida caadiga ah muu qalmiya markay imaato kooxaan u qalmin finalka ma imaato, sababtoo ah dhammaan kooxihii tirada badnaa ee ku tartamayay Champions League oo sanadkan weliba group ahaa ayay ilaa iyo heerkan kasoo gaareen, iyaga oo soo reebeen kooxa muhiim ah. Marka Inter Milan oo kale jidka ay soo martay, Barcelona oo loo arkay inay ahayd koox aad u adag, dhalinyaro isku xiran, aad u dhib badan in laga adkaado, ayay kasoo adkaadeen, weliba awoodeen in labada lugba ay goollo badan ka dhaliyaan. Marka Inter Milan way u qalantay. Sidoo kale Paris Saint Germain oo aan la dhihi karaa xoogaa finalka waddada kusoo gaartaa waddo jilcan ahayd, Aston Villa iyo kulankii Liverpool oo xoogaa yara adkaa, iyo weliba group stageka meeshii ay markii hore kaga dhamaysatay iyadoo halis ugu jirta inay harto oo kale, dibsay usoo koorseeyeen, iyo weliba ugu dambeyn jidkii ay soo mareen markii laga soo reebo Liverpool, labadii jidoo kale waxay u muuqdeen kuwo easy ah. Marka labada kooxoodba waa u qalmin inay finalka ciyaaraan. Final nooca uu noqon karana waxa ay tahay oo keliya, sida Khaalid hore u sheegay, final haddii ciyaartu ay soo dhammaato aanu cid murugoon doonin, cid kaniini laqi doonin, cid xanaaqi doonin, lagu raaxaysan doono mucaarad iyo muxaafadba. Xoogaa in yar waxaa laga yaabaa in la helo taageerayaal Inter Milan taageeraan oo dadkii hore ah, maadaama dadka hore aad u daawan jireen horyaalka Talyaaniga. Maybe qaar in la helo oo Inter Milan u dhimanayo. Paris ma ogi qof Soomaaliya joogo hadda Paris taageeraa dhahayo. Marka waxay noqon doontaa
Anaa kamid maxaa taageerayaasha PSG anaa kamid ah.
Waa qolada Arsenal soo cararta miya? Qax lama rabo, qax lama rabo, qax lama rabo. Waxaa la rabaa kooxda in dhib soo shubay oo marka hore kusoo faanaya la rabaa. Marka Arsenal shaa kusoo faanaysay ay soo reebeen finalka. Marka Luis Enrique 2015-kii Barcelona kula guuleystay final wuxuu yahay uu arkay, halka Simeonena Manchester City ay ka qaaday oo ku barbaratay mar labaad. Marka haddii Paris oon koob qaadin ay ku barbaran lahayd iyo haddii uu cashir inta ka barto markaan iska dhicin lahaaba, Inter Milan ay usha ag taallaa.
Asad Jani, hadda markaad fiirisid finaalkan dhinaca xamaasadda markii loo imaado, xamaasad noocoo yeelan karaa ahaan ay kula tahay? Markii laga soo tago taageerayaasha oo Soomaalida, markii laga soo tago, ma noqon karaa finaal la daawan karo, xamaasadii dhadhan yeeli kara sidii kulamadii aan kusoo daawanay wareegga sidee afar dhamaadka?
Haddii xamaasad laga rabo wareegga afardhamaad, kulanka ugu xamaasad ka badnaa kulanka Barcelona Inter Milan oo ahaa. Kii Arsenal Paris xitaa caajis oo ahaa. Inta badan natiijada labada lugba kooxa iska badisay. Marka maybe iyaga ku xiran tahay ciyaarta gudaheeda siday noqoto. Inter Milan banooniga inta badan way fadhiisan doontaa, counter halis badanay ciyaari doontaa. Parisna waxay rabtaa banooni furan inay ciyaarto. Waa inay aad u taxadiraan, sababtoo ah wixii Barcelona ku dhacay waa inay ku tusaale qaataan. Weliba Barcelona markii la yidhahdo Paris ka adag, ka adkaysi badneed anytime, macnaha soo oo macnaha dhimasho lahayn oo soo suuxaya bis soo noolaanaya, rag laba jeer 2-0, 2-0 kasoo noolanaya, raggii soo qaarijiyey waa Inter Milan. Marka Paris waa inay indho badan yeelato. Inter Milan waxeeday ilaashan doontaa, counterna way ku caanamaali doontaa, ay ku dheeli doonto. Favourite ahaanna waxaa is leeyahay maybe sanadkan Inter Milan xaq u leh, laakiin waa la abaar baxooya hadday tahay caawa, maadaama ay Chelsea ciyaarayso, laga yaabo Real Betis bayna ku abaar baxdo. Haddii Real Betis koobkaas la tagto, waxba Inter Milan yaa la dhibin, Paris Saint-Germain koobkaan iska siiyo.
Noona finaalkan finaal noocee ayuu noqon karaa dhinaca xamaasadda iyo dhadhankane? Haddii aa u imaadid, xamaasad ma yeelan karaa kula taadiyahan?
Horta intaa su-aashaas ka jawaabin, waxaan lahay finaalkan haddii ciyaarta ay dhammaato qofka xumaanaysa ma lahan kooxdii ku guuleysato. Ani ahaan waxaa qabaa hal fikir midaas ka duwan. Waxaa is leeyahay Arsenal ha ku xumaan doonta haddii PSG ku guuleysato, sababtoo ah kooxihii waaweynaa ee magaca lahaa ee champion la'aanta ahaa dhan way ugu baxooyaan meesha. Man City waa ugu baxday, hadda PSG hadda ugu baxday, keligeeda meesha kusoo hareysa. Arsenal waa inay ku xumaataa haddii PSG qaado. Marka uu soo laabto, marka finaalkan run ahaantii finaal adag waaye. Labada kooxood oo finaalka imaadeenna laba koox aad iyo aad ugu qalmay ahaayeen. Markaa fiirisid wadaday soo mareen, haba ugu adkaatay Inter Milan oo Barcelona iyo Bayern soo reebtay. Sidoo kale kama liidato saa isleeyahay PSG, sababtoo ah Liverpool oo kooxda horyaalka Premier League ku guuleysatay iyo Arsenal oo Real Madrid soo reebtay iyadana soo reebtay. Xamaasadda haddii lahana ciyaarta dabcan waxay ku xirnaan doontaa ciyaartaas, walow finaal ay tahay oo inta badi finaal Champions League waayihii dambe 1-0 aynan ka badanaynin natiijada, oo ciyaar waali ee 2-2, 3 liska dhalinayo aysan jirin inta u dambeysay. Haddana mar walba waxay ku xiran tahay labada kooxood. PSG mar walba kubad furan ee ciyaaree, ciyaarteeda xamaasad way yeelan doontaa, balse feejignaan inay sameysaa laga rabaa. Sidoo kale Inter Milan nimankan PSG inay spaces ku diidaan oo ciyaartooy halis ah oo xawaaro badan leh ee weerarka ku haystaan, halis badan oo kubad cross iyo waxaas bokiska in lasoo dhigo weeraryahan weyn oo u dhamaystiraya ma haystaan, laakiinse garbo oo maanta dhan xawaaro leh oo fursad walba dhan walba ka abuuri karo. Inter Milanna ay qasab ku tahay inay nimankaas spaces u diido ee muhiim tahay ee noqon doontaa. Anna waxaa isleeyahay ciyaar oo ciyaar ahaan qurxan, laakiinse natiijo ahaan goolal badan aa la iska dhalinaynin noqon doontaa saa qiyaasa.
Khalid, Labadani macalin waa markii ugu horreysay ka hor imanayaan finaal markii loo fiiriyo labada kooxood ay kala wataan. Luis Enrique 2015-kii wuu qaaday kooxda Barcelona kula guuleystay, waana markoodii ugu dambeeyey iyo markoodii ugu horreeyey muddo dheer kadib ula qaado kooxda Barcelona 2015 ku guuleystay. Simone Inzaghi tan iyo macalimada markuu soo galay ilaa hadda muusan ku guuleysan, laakiin waa finaalkiisii labaad uu soo gaarayo tartanka Champions League. Luis Enrique markuu kasoo tago Barcelona ilaa hadda waa finaalkiisii ugu horreeyey uu soo gaarayo. Hadda PSG treble cup ay doonayaan inay ku guuleystaan. Waxay soo qaadeen Spanishkii, Faransa soo qaadeen, Faransa cupkay soo qaadeen, horyaalkoodu mar hore xaqiijisteen. Hadda hadday ku guuleystaan treble cup uu noqon doonaa, halka kooxda Inter Milan treble cupkooda keliya uu kusoo dhamaaday in champion keliya ay sugi doonaan. Horyaalkii waa laga soo qaaday, Coppa Italyna waa laga reebay. Hadda si guud markaad fiirisid baahida labada kooxood, taariikhaha labada macalin, PSG markoodii labaad imaadeen, Luis Enrique markiisii ugu horreeyay muddo dheer kadib, Inzaghi markiisii ugu horreeyay inuu doonayo, adihaan maxaa kaaga baxa inaad maxaa kaaga muuqdo?
Adigani aan xisaabta sii raacino, Simone Inzaghi 3 sano gudaheed inuu haddana laba jeer final yimi, isagoo wata ciyaartoy daada 30-ka xagga u dhaafay, kooxaan dhaqaalaan bixinaynin jooga, halka kooxaha qaar ay laayihiin inay finaal aadaan. Taas xishmad waxaa kule Simone Inzaghi, laacib hore fiican aan aad u fiicnayn, balse macalinimadiisu ay aad u fiicantay. Way siyaasad baan ku yara noqonayaa. Anu mid baan qabaa, waan ka duwanahay. Waxaan qabaa halkii Paris soo martay baa ka adag halkii Inter soo martay markaad soo eegto waddooyinkii isku xidhnaa, isku qoofalnaa, sababtoo ah Arsenal markay soo reebtay Real Madrid, awooddii Real Madrid kusoo reebtay Arsenal way wadatay. Intaa isla xisaabino markaad eegto dhinac xaggan Inter, waxay Inter iyada lafteedu ixtiraam bay leedahay. Bayern waxay soo reebtay Barcelona, laakiin waddooyinkii la isku joogay markii 16-ka laga soo baxayay, waxaan qabaa in anigu waddada ay soo martay Paris inay aad u xuntay, waayo waxay wadatay Liverpool oo sanadkan ahayd kooxda ugu foomka fiican leh, horyaalla iska daaya xataa Champions League. Waayo Liverpool sanadkan waxay wax u weyday ma ahayn koox laga hortegi kara ma ahayn markaad eegto xisaabtii iyo ku dhusashadii xisaabtii ka soo qaatay Champions League. Waxaan u tegayaa baahi. Baahi markay timaado kubadda cagta horta baahi kama shaqayso. Baahi hadday ka shaqayso Champions League Manchester ayayna siin lahayd oo halkii soo gelin lahayd. Wax baahi leedhaa Tottenham, wax allaaliyo waxay baahi imka u jirto iyo wax allaaliyo waxay ku fashay iyo wax allaaliyo cid ka hadlaysaa ma jirto. Marka Simone Inzaghi aan ku horeeyo, Simone
Baahi hadda wax taraysa mayna dab qaadi lahayd miya?
Hadee baahi Iyo rabasho iyo cid qaadasho iyo wax la qurxiyo iyo ciyaartoy waaweyn iyo haddii wax lagu qaadayo.
oo champion kusoo celin lahayd.
Saameyn iyo wax dhan.
Ha, saameyn imka cid allaaliyo cid hadal haysto wixii ay naga qaadeen annagu wayna dhibayeen annagu.
Way habaar baxaan ka leex, habaar baxaan ka leex. North London ee sanadka dambe waa soo baxsanayaan.
Maya, iska soo baxsadaan, laakiin wax allaaliyo marka ciyaartan tagaya Simone Inzaghi waxaad moodaa inuu qaatay qaacido aad u wanaagsan. Wax weyn marka doonaysa waa inaad wax weyn lumisaa, waayo horyaalka Talyaanigu wuu ka qaalisan yahay horyaalkan kale ee horyaalada. Horyaalka Talyaanigu wuu ka fudud, wuu ka adag yahay horyaalka Spain oo kale. Tusaale ahaan oo kale Spain iyo Faransiiska la dhahdo, tusaale ahaan oo kale Faransiiska xilli horey sii qaadeenba horyaalka, laakiin xaggan Juventus baa joogta, Napoli joogta, Inter baa joogta, Atalanta joogta oo dhibca kaa reebaysa. Sababta ugu weyn marka waxa weeye aad u dagaalamaysaa wax weyn markaad doonaysa waa inaad laba wax weyna tuurtaa. Marka waxaan ogaadayba markaad eegto koobkii Talyaaniga oo kale inuu ka jeestay, horyaalkii oo kale oo inuu aad uga jeestay. Marka waxaad moodaa wax weyn inuu qaatay odhahdii odhanaysay si aad wax weyn u hesho waa inaad wax weyn u tuurtaa, oo waxyaabihii aynu macallimiinta yaryar ka taaglaanay. Macallimiinta yaryar markaad wax doonayso waa inaad waxa weyn tuurto, wax weyn aad hesho. Laakiin Luis Enrique koox sanad ka dhisan in horyaalkii maxalliga ahayd iyo koobkii oo dee aanay cid badani ku haysan, xaggii championko dee kubadda cagtiisa fantastic uu noqday, usoo jeestay. Marka baahi markay noqoto horta Simone Inzaghi ayaa baahi badan markaad sheegayso. Waayo labadan kooxood Simone Inzaghi waxaad moodaa inuu Luis Enrique aad usii dhaleeceeyey maalintii shirka jaraa'id hayay. Uu yidhi final, wuxuu yidhi "Final before the final", finalka waxaa ka horeeya final, oo waxay ka dhigan tahay finalkan caawa ciyaarayna. Habeenkii uu Barcelona ciyaaray, si haddii la eego finalka u ciyaaray, wuxuu la ciyaaray ciyaartoy aan quusanayn, ciyaartoy aan dhimanaynin. U malayn maayo in la arki doono koox inta 2-0 lagaga horeeyo intay ku horeyso laba jeer, weliba laba jeer. Taasaa ina tusaysa Inter Milan inay tahay niman meel u socda.
Kooxaan dhimanayn.
Kooxaan dhimanayn. Laba jeer inta lala yimi ayaa 2-0-kii qaatay laga daba yimi saa.
Niman meel u socda, niman meel u socda. Markaa Manchester ba saasay ahayd niyo.
Man United iyo Inter waa isku mid baa adiga
Moosa loo qaadanaya Man United.
Inter waa Inter xisaabteedii iyo Manchester xisaabteedii waa isleeyihiin.
Man United Roosa loo qaadanaya haddana. Fiiri,
Wax isle ma jiraan. Asadu ka sheekaynta maanaan sanadka dambe iyo sanadka dambe waxaa u dhigana Manchester.
Weli xitaa Manchester aa darneed oo time badan ma haysan, extra timeka.
Waxaan ka wadnaa, mataqaanaa, kulamada micnaha iyagoo lisdhahaayo allele waa la reebi rabaa, ay soo baxayaan, rafaadka soo maraayeen, final waa soo ciyaareen alle.
Nimankani Yamaal waxay ka hortageen iyo dad aad moodo inay kubadda ku hayaan, inay computer ku hayaan. Niyo weligay ma arag Barcelona sanadkan xilli ciyaareedkan wuxuu ahaa xilli ciyaareedkii ay ugu wanaagsanayd markaan ku xisaabin xisaabilada waxay ciyaaraysa.
Waa wixii Xavi, Messi waqtigooda kadib.
Ha, waqtigooda kadib. Intaan xaggada xisaabta isku dhufsashada, saa xisaabta la isku dhufsanayo, Yamaal oo kale wuxuu sameynaya waad yaabantay. Iminka aniga ma aaminsani, way ka dhalin karaan, laakiin ma aaminsani khatartii Yamaal gelinayay in Dembele xataa uu gelin karo. Intaasaan aaminsanay, waayo wax dhammaantood waxay ku wada hidaakeen inka markii la weydiinayay maanaa arag Yamaal cidna kaga xun, waana ciyaarta waxaan ku daawanayna waati. Marka nimanka taa ka soo laabtay, laakiin Paris ixtiraam badan bay naga mudan tahay, koox isku xidh leh, sanadkan ciyaartoy waaweyn ka maarantay. Haddana inaadeer Inter Milan oo Acerbi, Bastoni iyo Dumfries iyo raggii joogaan oo bilaa weerara, su-aashiisa bilaa number 9 box meel taagan u malayn maayo. Ni waxaan u malaynayaa in Dumfries iyo ciyaartoydaas ay caabin karaan ciyaartoy garbaa ka imanaya, laakiin ciyaartoy bogoska ku jira imika waxyaabaha aan arkayna waxaa kamid ah goolasha ugu badan ee Barcelona ka dhaliyay waxay ahayd goolal bogoska imanayay. Ha, cross bogoska iyaga laftooda isku aleynayeen. Markaas kusoo wada duubno, final before the final. Anu waxaan qabaa Inzaghi intaa kelmaddaa isticmaalay, finalkii waa sii ciyaarnay before the final.
Asad Jani, hadda khibrad yaa ula is leedahay finaal in la dheelo kooxahani ciyaartooydii ay wataan? Yaa khibrad ula is leedahay adi ahaan markaad fiirisid labada kooxood ciyaartooydii ay kala wataan, khibrad in finaal la dheelo, la xamilo 90 daqiiqo, sawaxankiisa, adkeysigiisa, ilaa haddii laisla gaaro extra time, yaa ula is leedahay adi ahaan labadan kooxood khibrad?
Experience markay imaato, horta xitaa da ahaan iskuma dhow oo Paris waa koox dhalinyaraha waaye mostly, maybe hal ciyaaryahan laga yaabaa inuu 30 ku dhow yahay, inta kale dhalinyaro waaye. Laakiin Inter Milan over 30-goodaaba ka badan line upkooda markaa fiiris, inta 30 ka yar waayba fara ku tiris waayeba, saddex iyo afar waaye. Qadkooda dhexe saddex nin oo ciyaaraysa markaa aragtid waa wada over 30 waaye, waa aragtay.
Barella 28 jiri.
Bisaa ku jiro.
Ha, Barella 28 jiri, Interka ugu yar baa aad uga sii weyn Bariska ugu weyn marka laga reebo Marquinhos.
Acerbi waa yaryahay.
Ya.
Acerbi yaa dhin yarkaa Bastoni.
Imaad fahmin, ma waxaan ka hadlayaa Barella 28 jira oo iyo percentage-ka aad eegto marka oo kamid ah kooxda ugu yar Inter Milan.
Da' ahaana.
Macnaa ninka ugu yar Inter Milan oo Barella ah.
Oo Barella.
Wuxuu ka da'weyn yahay dhammaan ciyaartooyda PSG marka laga reebo Marquinhos.
Marka Marquinhos laga reebo.
Marquinhos, ha, Marquinhos ah 30. Marka meeshaas ku tusinayso experience markay imaato in Inter Milan ay experience u badan tahay. Champions League final lasoo ciyaaran, labadan kooxoodba hore way ula soo kulmeen 2020-keed markii guuldarada ku dhaceeday kooxda kubadda cagta Paris oo watay macalinkii Jarmalka ahaa. Waxaa ka qaadaan filayaa kooxda Jarmalka Bayern Munich. Ha, marka kooxdaana ayna Inter Milan sidoo kale ayna way soo guuldaraysatay oo markii dambeeyay ayna koobka waa laga soo qaaday. Labadoodii oo u baahan koobka inay qaadaan ayaa wada ciyaaraya. Haddii la yidhaahdo experience ahaan iyo yaa ku fiicanne, Inter Milan noqonaysaa. Parisna lama dhaylisan karo, sababta ayna guuldaro way soo arkeen, abaarta inay ka baxaan ay rabaan, Champions League qaadaan. Marka waa ciyaar wax walba ka dhici karto. Saadaal ahaanteedana sida finaladii hore lasoo dhaafo oo kale ma ka saameyn badnaan doonaa isleeyahay, oo maybe ciyaar 1-0 waxaas camal ku dhamaan doonta noqon doontaa.
Haddii hal mar aa ku darsado, ma arkino baahida, midda baahida ah horta Inter Milan aa baahi saa'id ay qabto, sababtoo ee seasonkan waxay ku dhowdahay inay barbareyso Bayer Leverkusen 2004-tii ayadaa jeclaan. Horyaalka waxaa laga qaaday maalinta ugu dambeysay, Coppa Italia laga qaaday, AC Milan aa ka qaaday, saa ognahay. Sidoo kale haddii championka ay ku guul dareystaan, wuxuu noqonayaa season ee mid walba meesha ugu dambeysa gaareen balse ay waayeen. PSG hal baahi ay qabtaa oo ah in koobkan championka aysan weligeeda qaadin oo markeeda ugu horeeyay inay qaada Erab, balse Inter Milan dhan walba baahi ahay qabtaa. Baahi haddii laa Inter Milan aa saa'id u badan, balse baahi wax laguma qaado, sida Asajani waa daayay sheegaya, sax waaye, baahi wax laguma qaado. Waa baahanaya haddii wax lagu qaadayo kooxo badana Arsenal sanad walba champion qaadi lahayd, ilaa waa u baahantahe.
Sheegay marka ma sheegay. Waxa igu darana maanta arkaa xitaa waxay ahayd Jose Mourinho la weydiinayo, ka waran haddii Paris maadaama ay treble rabto inay qaado, "Treble is mine," u dhahay, "Treble anigu wixii igu waayey."
Qalad waayo dhaa marka triple ma maqli karo dhaa triple.
Inter buu riixaya.
Ha, Inter Milan ha qaadaan.
Waxaa arkay iyadoo lagu yidhi Turkiga kooxdii waa laga qaaday sura laba jeer bay yimaadeen buri gebigood waa final kooxaha Turkiga, anna toddoba jeer maanaha Turkiga maanaha kooxaha inkaar weyno.
Turkiga dhan baa ka weyn waa.
Jose Ofana, Jose wuxuu soo ilaashanaadi.
Hadalka wuxuu faanayaa.
Wixiis waa xifdisan yahay, halka wuxuu sameeyo waa xifdisan yahay adi.
Nomar hadda triple cup PSG ma qaadi karaan? Difaacani adaga Inter Milan, weerarkani PSG, Kvaratskhelia iyo Barcola iyo Doué iyo Dembele, sidee u jubin karaan ay kula taadiyaan difaacan adag Luis Enrique? Sidee u gudbi karaa weerarkiisa?
Run ahaantiiniyo horta triple way qaadi karaan, sababtoo hal ciyaaraa ka xigto. Haddee badiyaan saasay ku qaadeenbo, way qaadi karaan markay tahay. Ha, dabcan macquul waay, way qaadi karaan. Difaaca adag Inter Milan sidoo Enrique ku burburi lahaa waa marka midda adag oo in jawaab loo helo u baahan. Barcelona markaa daawanaysay Inter, Barcelona horta uma yareen fursad abuur oo ciyaarta labada lugba, kulanka garoonka Barcelona iyo kulankan Barcelona fursado aad iyo aad u badan ee abuureysay, iyadoo ay isdhehaysay maqnaashaha oo Lewandowski Barcelona ka maqnaa xitaa xoogaa saameyna ku yeelatay, oo ninka Ferran Torres ee uu fiican yahay, laakiinse dhamaystirkiisa sidii 100% ma ahayn. Marka nimankan PSG ahna midii Barcelona inay wax ka duwanaa karin u maleynaa, sababtoo eh weeraryahan weyn oo hadda bokiska u dhex taagnaanayo ma hayaan. Nimankan garbaha ka ciyaaro ee yarka Desire Doue, Cusmaan Dembele, Kvaratskhelia, nimankaas inay kubadda bokiska lasoo galaan oo wax ay dhaliyaan ama ma arkin oo sida goolasha hadda oo Arsenal laga dhalinayo camal, nin banaanka taagan, Cusmaan Dembele oo banaanka taagan iyo chance noocaas in loo abuuray noqonaya bokiska dhexdiisa inay wax ka helaan PSG way adkaan doontaa. Inter Milanna taas faa'iido weyn u tahay oo marba haddii halis badan ee bokiskeeda soo gelaynin, waxay keliya loogu baahan yahay inay sameeyaan waa spaceska inay ka ilaaliyaan nimankan oo garbaha PSG, oo niman tayo badan eh, xirfado leh, dhammaantooda xawaari iyo xirfad isku darsadeen oo xilli walba halis kugu abuuri karo. Marka Enrique waxaa isleeyahay xalka keliya oo heli karo ciyaartaas oo maarkin oo difaac Inter Milan oo ku jibin karo waxay tahay inuu ku qaado weerar aan kala joogsi lahayn oo fursad dhanbi Inter Milan inuu difaaceeda ay helaan oo ku nastaan aysan siinin, weliba daqiiqadaha ugu horeeya ciyaarta, 20-ka daqiiq, 30-ka daqiiq ugu horeysa. Haddii si fiican oo u weerar oo gool ka helo, markaas ciyaarta waa u dejin karaa oo kubadda inuu ka hayo waxaas waa isku dayi karaa soo sameeyo. Inta hadda PSG koox oo difaac saaid inay kaaga gasho sida Inter camal ma ahan, laakiinse waxay kubadda kaaga difaacanayaan, kubadda ay kaa heenayaan. Marka ciyaartaas Enrique muhiimadda koowaad waa inuu saaro daqiiqadaha ugu horeeya. Maalintii asi gool looga hormarana Allaha aruuri, ani saasa aaminsanahay baad.
Khalid, difaacani furanay Inter Milan maxaa keena is leedahay? Hadda before labada kulan ee Barcelona ee toddobada gool laga dhaliyey intaysan wajihin, waxay ahayd kooxda ugu yar ee goolasha ugu yar laga dhaliyey. Barcelona ay wajahda laba
Ani waxaa ka cabsi qababa inay naga jibiyaan rikoor oo Chelsea 2021-ka markay championka qaadaysa ee samaysay. Afar gool basaa Chelsea laga dhaliyey xilli ciyaareedkaas championka dhan, walow kan oo ka kulamo badan yahay championkaas oo kanaa kulamo badnaa oo league phase jiray, laakiinse nimankan intaysan Barcelona iyo Bayern u bixin ka hor saddex gool basaa laga dhaliyey championka dhan. Bayern waxaa u maleynaa laba gool ka dhalisay, kadib Barcelona goolal badan ku kordhisay.
Yes, Khalid, maxaa keena is leedahay difaacani furan asoo shan difaac dheelaya soo fursad ma noqon kartaa ay kula taadi ahaan weerarkan halista badan ee kooxda PSG in ciqaabtii inta ay soo marsiiyeen Barcelona ay ugu daraan? Hadda fiiri, laba kulan ka hor ee Barcelona ay wajaheen saddex goolaa laga dhaliyey. Laba kulan kadib ee Barcelona wajaheen toddoba goolaa laga dhaliyey. Toddoba gool iyaga looga dhaliyey, finaal imaanayaan. Weerarka PSG halista ah fursad ma u noqon karaa meesha Luis Enrique?
Hortay waxaad moodaysaa dad badan oo caad u qaba oo odhanaya kubadda xodhayaan Inter way jilecday, Inter difaaceedu way jilecday. Inter difaaceedu may jeclina, waxaa laga hor yimid dad waaweyn. Eeg Inter taa lafteedu.
Khalid, marka waa isla bandhigana marka formkay ku jiraan weerarka Barcelona iyo formka PSG ay ku jiraan weerarkooda sanadkan, Dembele, Kvaratskhelia iyo marka la isku daro halis iyo taya ahaan.
Exactly, aad baan fiican weeye. Waxaan doonayaa inaan xisaableys ku dhigto Lewandowski iyo Harry Kane halkay taagan yihiin. Saddexda Paris u ciyaaraya waxa ka halis badan Lewandowski iyo Harry Kane. Intaas la faahno waa ciyaartoy bogoska ku jira caawintooda kale. Iminka waxyaabaha ugu badan ee Icardi iyo Bastoni iyo daafaca kale la haya ama Darmian ama Dumfries ha ahaado uu ka nasanaya waxa weeye waa kubaddii bogoska lasoo dhex dhigay. Kubadda intaa Icardi waa ka nasanaya, sababtoo ah kubaddan lineka la xidhayo Ee baalaha la xirayo, Inter say doonto cadaadis ama lagaga dhaliyo ama yaa lagaga dhalin, laakiin cadaadis waa lagu haynaya, cadaadis waa lagu haynaya. Laakiin kubaddan laga ciyaarayo bogoska marka qaarkood lasoo dhigayo, laba israacay, waxaa israacay Raphinha plus Yamal equal Lewandowski ama Ferran Torres. Waa halis weyn oo meesha joogta, saddex ciyaartoy inay ku weeraraan. Laakiin Barcola, Kvara, Maradona iyo Dembele oo markay doonaan ay bogoska ka saari karaan Icardi. Imika laba culays oo keliya ku soconaya Inter Milan, waa sanaan oo aaminsanay haddaanu Gonzalo Ramos ahayn. Labada culays waxay kaga soconayaan baalaha. Markaa baalaha wixii la kala helaa la leeyahy. Laakiin markii Olise iyo Sane iyo Harry Kane ay weerarayeen, Harry Kane oo tii kubadda bogoska ay timaado gool kaa dhalin karaa, iyo labadii ciyaartooy baalaha kala joogay oo ama Olise ama Sane ama Raphinha ama Yamal. Waa sababta marka mid ayaan qabaa, weeryahano waaweyn baa ka hor yimi markan, oo ceeb ma laha dee, weeryahano waaweyn oo khataraa ka hor yimi. Laakiin Paris weeryahanadii hore ma leedahay? Harry Kane ma leedahay? Maya. Lewandowski, Ferran Torres iyo Lewandowski oo saaran ma leedahay? Maya. Labadaaba way ka duwan tahay. Marka anu mid baan qabaa, Paris weerarkeedu wuu fiican yahay, laakiin wixii Harry Kane ay sameynayaan Ferran Torres ma samayn karaan. Waa haddii Gonzalo Ramos weeraryahan mararka qaarkood weeraryahankaaga haddaan meesha taagnayn. Imika waxyaabaha dhibta haysatay Inter Milan waxaa ka mid ah Icardi iyo waxaanay u dagaalami karayn mararka qaarkood kubadda crossio. Crosskuna maaha dheeraan, maaha gaabnaan, maaha kubadda cagta. Haddii la crosso waa position. Waxaan ognahay kubad in aan khaldanay mooyaane tii labaad ahayd 2-2 ciyaartii la joogay garoonka Barcelona. Kubad baa waxaa crossay Dion, Raphinha soo qabtay, waxaa ku qabtay ninka la idhaahdo Ferran Torres. Gebigooduba saddex kubadood keliya. Marka Paris ma samayn karaysaa? Aniga ila maaha. Paris inay dabadda kasoo laado, inay baalaha galaan. Marka Inter dhinac way ka nasanaysaa. Tan goolasha ugu badan in laga dhaliyeyna waxaa keenaya ciyaartoyda la iska hor imanayay. Markii ugu horreysay dee Inter waxaan ognahay ciyaartoydii ka hor timi Arsenal waxay ka timi bilaaseef ahayd oo intay gool ka dhaliyeen iyagoo san difaac adag. Laakiin markii dambe waxaa laga yimi Harry Kane, Sane iyo waxaa laga yimi iyo ninka la dhahdo Olise, waxaa laga hor yimi Yamal, Lewandowski iyo Raphinha dee wax 100 gool dhaafaya dhaliyey baa laga hor yimi. Taasaa keentay markaa in goolal badan laga dhaliyo oo ay isbedelaan. Taasaa keentay.
Saadaalintaada markay hadda finaalka, saadaalintaada maxaa ku saadaalinay?
Yow, saadaalin kulan adag, garoon adag, ciyaar adag. Inter Milan waxaan qabaa anugu kelmadiisa Mourinho, final before the final, 1-0 Inter Milano. Garoonku sanadkan San Siro yaalla koobka ama San Siro Yasa.
Hadda shantii finaal ee ugu dambeysay mise lixdii finaal ee ugu dambeysay laga ciyaaray tartanka Champions League, finaalkiisa tira hal goola lagu qaadayo. Jani, difaaca furan.
2-0 Real Madrid.
1-0 shantii finaal markii ugu dambeeyay loo fiiriyay, markii laga reebo kulankii ugu dambeeyay, kii ugu dambeeyay markii laga reebo, shantii kale markii laga soo bilaabo 2019-kii ilaa lagu keeno 2025-ka, waxaa lagu qaadayay 1-0 markii laga reebo.
Chelsea Bayer, Chelsea Bayer City.
City.
Chelsea Bayer City ah.
Kii kale waa kana oo Real Madrid 2-0 ku qaaday.
Real Madrid Liverpool 1-0 uu qaatay xitaa.
1-0 ku qaaday. Lixdii sano ee ugu dambeeyey markii laga reebo PSG iyo Borussia 2-0 ku dhamaatay, inta kale 1-0 lagu qaaday. Jani, saadaalintaada kulanka?
Hor saadaalinta intaan u gudugel, waxaa rabaa inaan raaciyo weerarka maxay ku kala duwan yihiin Barcelona haysato Inter wajahday, goolasha badan lagaga dhaliyey, iyo weerarka Paris hadda ay haysatay finalka la ciyaari doonto. Simply waxaa dhihi karaa finishingkay ku kala duwan yihiin. Ciyaartoyda garbaha ka imaanayso mostly dangerouska way ka wada siman yihiin, laakiin finishingka goolasha uu haystay Raphinha Champions League waxaan filaya inuu ahaa xidig uu goolasha badan maybe Champions League socdo. Sidoo kale Yamal gooldhalintiisa aad u fiicneed, Ferran Torres, Lewandowski, weeraryahanno waxay ahaayeen garbo, waxay ahaayeen dhaliskoodu, macnaha finishingkoodu aad u sarreeya ahaayeen. Paris tag Dembele haddaan raadiyo lix gool ma ka badnaa umalaynaa. Duwaha hal iyo laba inuu dhaliyaa laga yaabaa.
Laakiin Jani, bishii January markii laga soo bilaabo sanadka cusub 2025-ta, Dembele ma jiro ciyaaryahan ka performance fiican.
Si aynu dooda u yara yarno, xataa ku darsa xil ciyaareedkan wuxuu ka tallaabay 30-ka.
Champions League rabaa, Champions League waxaan rabaa kulamada u dambeeyay hadda la ciyaarayo. Weerarka waa aragna moogtaa Paris ku ciyaaraysay. Marka waxaa muuqato finishing in lagu kala fiican yahay. Hadda markii la yidhahdo ciyaartoyda garbaha ka ciyaarto halistoodu way badan tahay. Hadda tusaale ahaan Garnacho kale markuu garab kasoo gelayo difaaca waa soo dhigaa, laakiin goosha markii la yimaado dhamaystiray rabtaa. Martinelli aragtay waa soo cararaa caawo dhan, dhamaystir ma hayaan. Marka kuwa Paris saas camal waa ma dhahayi, laakiin ma gaaraan dhamaystirka ay haysteen Raphinha, Iyo weliba Lamine Yamal oo labada garab Barcelona u saarnaayeen kulamada goolasha ay dhalinayeen.
Mideeda kale, hal midaa ku daraa anne, lambar 9-ka aa muhiimad weyn ka qaato garbaa xitaa inay gool dhaliyaan, sababtoo ah difaacyada dhexe haddii ay mashquulaan oo lambar 9-ka ay ku mashquulaan, garabkan kubadda soo dhiga maahane midka kale wuxuu helaa fursad badan. Yamaal camal ah hadda kubadda wato, Lewandowski ama Ferran Torres waxay mashquulinayaan labada center back. Raphinha wuxuu helaa fursad oo meel fiican kusoo istaago oo kubadda meel fiican kasoo boos qaato, waana sababta goolasha ugu badan
Marka Paris sagaal taagan ma leh. Paris sagaal taagan.
Ani waxaa is leeyahay Enrique haddoo oo ku khamaartami kara ciyaartan finaal, Gonzalo Ramos
Lena ciyaar doona u badan tahay Dembele ciyaari doona.
Taasaa kuu raacsan.
May, waa ogahay, waa 100% inuu leeyahay ku ciyaarayo, laakiinse haddoo ku khamaartami kara ciyaarta Arsenal hadda oo lugtii labaad PSG iyadoo fursad dhan aanan abuureynin oo bokiskeeda hortiisa kubadda lagu ciyaaraya, inkastoo kubadda ay haysteen laakiinse aysan soo bixeynin. Markii Gonzalo Ramos oo keenay fursado ay heleen, Barcola mid cunay, Gonzalo Ramos difaaca ka mashquuliye, isaga xitaa midoo birta ku dhuftaa jirtay. Lambar 9-ka muhiimad weyn oo ciyaartu leeyahay.
Ninkan yari aan idinka dhex galay, horta waxaan u baahanay Gonzalo Ramos laftiisa aynu sharaxno. Gonzalo Ramos ma liito soo moogi, laakiin qaab ciyaareedkan ay Paris u ciyaarto oo ayaa ka dhigaya qaab ciyaareed aanu ciyaari karin.
soo baxay
Intaas la fahanno.
Baroni macnaa Baroni iska qayb qaadan karin, farsamo badan uusan lahayn. Enrique wuxuu rabiyaa ciyaartoy farsamo leh.
Laakiin koox counter attack leh imka Inter oo kale haddii Gonzalo Ramos joogo, anu
shaqaysan lahay.
Haa, uu shaqaysan lahaa.
Marka saadaalintaada?
Ani saadaasha waxaa qaadanaa Inter isdhahayay, laakiin sanadkan alaabta meesha u socotaa raaca 1-0 Paris.
Haye Norman.
Waa la abaar baxaa sanadkan.
Ani waxaa qabaa in oo ciyaar 90 daqiiqo bareeja 1-1 inay ku dhamaan karto oo Paris rigoorooyin ay ku qaadi karto, maadaama goolaayari horada ku fiican Donnarumma ay haystaan.
Si kale goolhayaha xisaabine sumooga xataa in madax laga dhaliyaa Paris way adagtay, waayo ninkan Donnarumma wuxuu kaga wanaagsan yahay goolhayaashan kubadda uu soo baxayo.
Arsenal oo madaxa kornooyinka korno u diiday laba kulanba. Saadaalinteeda ku darsanaa.
Cabdirashiina laga hadlaya adi.
Ku dhex qaris fi qore.
Arsenalna maanta waxay ugu yaa ka badnaa waxay ahayd Thierry Henry oo ku dhamaaday.
Ha, hadda cimaankaas ka hadlayna hadda.
Arsenal. Arsenal.